Puntland sharci bay leedahay, dastuur bay leedahay. Dastuurkeeda waxa uu qirayaa midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed buu qirayaa, diinta Islaamka iyo difaaciddeedu qirayaa. Marka shuruucda iyo dastuurka in la ilaaliyo oo la sheego oo loo sheego weeye gacanqabashadu ee haddeer.
Siciid Deni inuusan weli cambaareen maxay ka dhigan tahay?
Waa ceeb weyn oo isaga keligiis ku kooban oo aan ummadda.
Maxaa kuu saaraya?
Adeer, waa mahadsantahay. Anu horta maantaan kusoo biiray shirka. Dee waxaa ka soo bixi kara wax ummadda Soomaaliyeed dan ugu jirto oo lagu fakeri karo in dalku uu horumar uu gaaro dhinaca nabadgelyada, dhinaca doorashooyinka, wax oo dhan. Marka khayr badan baan ka rajaynaynaa mar haddii la isu yimi oo dad badan isu yimaadaan oo Soomaaliya, khayr badan baan rajaynaynaa, adeer.
Waayahay, maalmihi lasoo dhaafay waxaad markaasi soo baxaya in dowlad goboleedka Puntland ay kasoo jeedo ay ka gaabsanayaan inay cambaarayaan faragelinta Israa'iil ee Soomaaliya. Ka waran belayada?
Adeerow, Puntland haddee isimadii waad ka warhaysaan, culimadii waa ka warhaysaan, siyaasiyiintii oo dhammaantood Puntland ka soo jeeday inay cambaareeyeen waad ka warhaysaan. Dowladda weli kama soo bixin, war kama soo bixin, wayna ku khasban yihiinba mar haddiiba ummaddii, shacabkii iyo isimadii iyo culimmadii ay midnimada ummadda Soomaaliyeed ay muqadas tahay, ay Puntland u ahaan jirtay lambar kow u ahaan jirtay. Ama ha gaabiyaan ama yaysan gaabin, laakiin de waxay ku khasban yihiin waxa isimadu dhaheen, culimmadu dhaheen, siyaasiyiintu dhaheen inay raacaan bay ku khasban yihiin, laakiin weli war kama
Madaxweynaha waxaa lagu eedeynayaa in markaasi uu Imaaraadka xiriir leeyahay, taasna ay tahay sababta uga gaabsanayo cambaareynta. Bal ka waran iyada, Siciid Deni?
Adeerow, eeddaas way jirtaa, tuhunkuna waaba muuqdaayo, weli hadda ma uusan hadlin. Marka annagu haddeer wax cad oo evidence waa saasaan leenahay ma jirto. Xiriir waa la leeyahay oo waddanku way joogaan, laakiin eeddan haddeer lagu eedaynayo way muuqataayo weli waa ninka keliya oo aan hadlin oo ka hadlin waddanka iyo Yuhuudda iyo waxa kan hadda isku khariban, ninka aan ka hadlin oo Soomaaliya madaxweyne ah weeye. Marka eeddaas hadde waa tuhun weyn.
Soomaaliya waxay ka hortimid in Imaaraadku ay gudaha Yemen ay sii joogaan. Ma laga yaabaa anaga in Soomaaliya ay ka baxaan Imaaraadka?
Wallahi taas haddee dowladda baa sharcigeeda laho, madaxweynaha iyo dowladda ka hadlaya, iyaga ay u taallaa taas sidii ay ka
Siyaasiyiin hore reer Puntland waxay sheegeen in haddii Siciid Deni uu markaasi sameeyo khaladaad waaweyn oo dowladnimada wax u dhibaya, inay gacanta ka qaban doonaan. Weli gacanta wax ka qabanaya ma aragna. Ka waran iyada?
Walaa adeer, gacan ka qabashadu waa in sharciga lagu waddanku sharcigiisu shaqeeyo. Puntland sharci bay leedahay, dastuur bay leedahay. Dastuurkeeda waxa uu qirayaa midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed buu qirayaa, diinta Islaamka iyo difaaciddeedu qirayaa. Marka shuruucda iyo dastuurka in la ilaaliyo oo la sheego oo loo sheego weeye gacanqabashadu ee haddeer.
Siciid Deni inuusan weli cambaareen maxay ka dhigan tahay?
Waa ceeb weyn oo isaga keligiis ku kooban oo aan ummadda reer Puntland aysan la wadaagin, laakiin Siciid iyo maamulkiisa oo wasiiradiisa ah keliyay ku kooban tahay, laakiin ummadda reer Puntland lama wadaagto. Waa mahadsantahay.